Ninka aad sawirkiisa ujeedaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii birmada ahaa. Idin bari maayo, laakiin waxaan rabaa inaan maanta hal su-aal is weydiino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay dadka caasimadda ku nool Muqdisho ay ugu abaalgudayaan maanta? Waxa uu yimid 3 sano iyo bar ka hor, May 2022, iyada oo magaalada Muqdisho dilalka, qaraxyada, weerarada khawaariijta iyo dhiigga daadanayo uu macno darro ahaa. Waxaa kaloo intaasi dheeraa askarta dowladdu xitaa dadka ay leynaysa oo bajaajleyda iyo dadka waddooyinka isticmaalaya si maalinla ah ayaa loo leyn jiray. Laakiin 3 sano iyo bar kadib maanta intee maraynaa mataqaanaa? Waxaan maraynaa in doorashooyin dadweyne safaf dhaadheer loo galo, iyada oo magaaladu ay tahay nabadgelyo, dadkuna aysan noloshooda wax baqdiya aysan ka qabin. Maanta magaalada Muqdisho waxa ugu weyn 3 sano ka hor, waxa ugu weyn ee qofku noloshiisa uu ka fikri jiray waxay ahayd: maanta ma badbaadi doontaa? Caawa gurigaada nabad ma ugu laaban doontaa? Weerarada ciyaal weeradu, dhaca, nuuc kasta oo dhibaataha oo adduunyadan ka jira ayaa magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waxaasoo dhan meesha ayaa laga saaray. Khawaarijtii weeraradoodii iyo laysmadii ay dadka leynayeen, hoteelada iyo maqaayadaha ay ugu daadanayeen, waa laga hortega. Baastoolaleydii madax jibiska ahayd meeshaa laga saara. Dilkii askarta 99% hoosaa loo dhiga, oo shuute iyo maxkamadda ciidamada ayaa shaqo wacan ka qabta halkaasna. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray ciyaal weerada iyo burcadii magaalada. Meel walba kaamarada ku xiran, faldembiyeed kastoo dhaco wuxuu uu leeyahay kahortag iyo kadabatag labadaba. Waxaas ma jiri jirin. Haddaba 3 sano gudahood ninkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed heerkaas ku gaarsiiyey, ee maanta ay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan inay doortaan hoggaankii caasimadda maamuli lahaa, muxuu maanta bulshada Soomaaliyeed ka mudan yahay? Waan ogahay qofka marka uu mas-uul yahay ama uu xil hayo ceeb la'aan maaha. Madaxweynuhu ceebe ayuu leeyahay, eeda ayuu leeyahay, khaladaad ayuu leeyahay, waxaasoo dhan yacni wax meesha ku jira waay, layskama indhatiraayo. Laakiin hal shay ayaa nolosha aadanaha ugu muhiimsan, waana amniga. Qofku inuu nabadgelyo ku seexdo kuna soo tooso, waxa ugu weyn ee nolosha la raadiyo waa intaas. Intiina maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waa ay ka jiraan. Marka haddaba ninkii abaalkaas dadka ku lahaa muxuu yahay abaalkiis? U malay maayo siyaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inta uu u qabtay bulshada caasimadda iyo dadka Soomaaliyeedba in la eg in hore ugu qabtay inuu jiro. Haddana waxaa aaminsanahay haddii fursad kale loo siiyo talada dalka inuu wax weyn ka bedeli doono meesha maanta la maraya, inay noqon doonto meel laga soo gudbay, sida sanado ka horba meeshii laga soo gudbay ee maanta wax weyn noola tahay. 4 sano ama 5 sano kadib waxaa laga yaabaa in yacni noloshu ay wax weyn iska bedelaan iyo amniga caasimadda, dagaalka khawaarijtana si toosa looga adkaado. Haddaba birmada muxuu yahay abaalkiisu? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like saaro oo si share garee. Waa mahadsantiin.